Shakiir maxkamadu wuxuu geystay dacwo, saad ogtihiin. Meeshay Galmudugeed waa la dhaqaajilayaa. Nimankii cayr ahay oo Saleemaan gadaal u fadhiyo, nimankii Sacad haruufay ku hayaan, laakiin nimankii Sacad waxaa loo baahan yahay suugagii qoroqorahayo tirada badnayd ay Cumar Maxamuudka u gateen. Cadowgu hadda Majeerteen iyo Cumar Maxamuud iyo reer Mahad mala jiraba. Cadowgu waa Dhuusamareeb iyo Cadaado. Sacadoo marka sug inaad la dhacdaan waxaan sharanshuurtaan horta huri mayso. Ninkii qofkii cod ka qayb galay markii horena lagula heshay malxiisnimo iyo xisbiga Towfiiq oo Sheekh Shakiir ahaa oo 12 kursi ka helay Galmudug oo dhan goboladeeda iyo degaanadeeda, isagoo yiri markaas maba ka bilaabataba malxiisnimona waa booday. 12-kayga kursine Dhuusamareeb marka la joogo waa in aniga madaxweyne noqdo. Maxkamadu dalkan kama jirtee maxkamadan aadou yiri. War maxkamadda la aada intay ku taal? Maxkamadda Xasan Sheekh sooma laha, malxiisna sooguma ahayn. Maya, maxkamadda saraan tagaya. War Soomaaliya horta maxkamad madax bannaan maa ka jirto? Marka khisaar rabaa inaan idiin sheego, annagu Abgaal iyo Xawaadlaan isku haysanay, kaaraan wada sugayna in ama isdilno ama kaarka Xawaad la qaato. Markaa runta idiin sheego, Xasan Sheekh wuxuu yidhi cayraad aa la dhaqaaji waay. Saleemaano iska qoslaaho oo qoorqoorkooduna gadaal daaha gadaasheeda ku jiraan. Laba buuqyaan laygu furin. Habargidir ha soo kala adkaatay Xawaadlii Abgaal ii kaadsha. Jimcadii Xawaadlii Abgaal labada midkood inuu guriga Xasanuu Muumin ku dumay qorsho ahaa. Sheekh Shakeerab waxaa laleeyahaa maxkamad waxaa geystay waxa la yidhaahdo dacwo buuq. Dhuusamareeb inay dhamaataad moodaan adunku iyo Liibaan la doortay. War nimanka cayr waa soo jeestaan, Saleemaana gadaal u jooga. Marka doqon waxaa la yidhi walaalkeed u daab weyn. Nimankaas cayr wallaahi qisa idiin sheega aad ogtihiin oon taariikh hore ahayn. Farmaajo saddex maruu dilay, saddex maruu dilay, eedabayna yeesheen. Kow, Ahlu Sunna Waljamaaci Dhuusamareeb waa taqaaniin sooma? Labo, Ahlu Sunna Waljamaaci iyo Guriceel dagaalkii lagu hoobto 500 qof ku dhinto, taliya Danab ku dhintay iyo kii Haramcad, ma ogeedeen? Waa labo. Saddex, dagaalkii Muqdisho 12-na kabaha lagu aasaabin Mudo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxkamadaa la soo taagay. Ilaahay baan ku dhaartay hadda ayadoon cadiifad ahayn, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiraxmaan Cabdishakuur caawo inta la socoto intuu dilo oo maxkamad berigeeyo Muqdisho, maxaa dhaca? Dagaalka Abgaal iyo Xawaadle 20, dagaalka Abgaal iyo Habargidir 20 sano soo socotou socona, ama Kaaraana la qabsanaa ama Taleexaa la qabsanaa, soo ma? Laakiin Farmaajo inuu 12 nin dilo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna oo maxkamad keena caadi ahayd. Nimankaa marka Ahwiyaha la yidhaahdo, maaragtay, markii Daaroodku dilo meydka si edabhay u duugtaan. Horeyna taariikh xuraa jirtayo, Salaad Kabayaraa jiray, jenaraal dhan oo sarreeya guutaha indhahooda shantaha la yidhi wareed shirba haddaan la toogan toosi mee qad indhaha ka xir iskuul bursiya gey. Berri waxaa la tooganayaa Jenaraal Salaad Kidiye Xasan muu ahay. Fiiri, macnaha waxaan rabaa markay Hawiyaha dhexdooda joogto ayagu waa isku xoog badan yihin, aada isugu xoog badan yihin. Laakiin markii nin Daarood uu xukunka joogo, madaxweyne hore ama ra-iisul wasaare hadduu dilo ama musharax, caadi waay. Meydka qabuuraha Barakaad baa la geynaya, edab bay leeyihin. Waad ogtiin Dhuusamareeb ayagoo haystaa loogu yimid, Farmaajaa yimid, urur ciidan u diray, wuxuu ku dhex raacday dirta degan meeshaan Xeraalay u qaxeen. Dhuusamareeb wuu qabsaday, maamulu ka sameeyey. Macnaha adu saarad u qaadan, laakiin anu wax jiraan kuu sheegaa mogta. Ahlu Sunna waa soo wareegteen, Guriceel yimideen, waxay dhaheen cayrku Guriceelu ku badan yahay. Waa looga daba tegay. 7 maalinee xabadu socotay, dukum daakumaa loo diray, taleefonay soo direen, jidan ka baxnaa rabnaahay dheheen. Waa ogtihiin, markhaatiyaa ka tihiin. Mahad Salaadkaan dhinaca Farmaajo ka dirira xoogaa, isagu alitixaadu suufigu necab yahay. Qisa dhacday waa isoo Farmaajo ku mucaarado, wuxuu saxiixay ina sunnada la laayo. Okay, hadda marke nin Habargidiraa xukunka ka dego waa Qoorqoor, nin Habargidirhuna waa kusoo baxo waa Sacdo, waa reer Gaalkacyo. Maxaa Cayri Saleemaan ku diideen in nin Sacdo madaxweyne ka noqdo Dhuusamareeb? 63 codoo helay midka Sacad, kan Cayrna 12 oo helay. Wax xataa isku dhow ma ahan. Waa sababta idin lahay marke haddii nina Hawiye ahayno Villa Soomaaliya joogi lahay xilligaa Shakiir waa lasoo xiri lahay, Cayrna edaba yeelan lahayn, mayna juuq dheheen. Marka Sacad waxaan leeyahay, baasha walaaltinimo waa diid, shalaad joogtay beriyaad joogina waa diiday. Hal teera muu Farmaajo saddex mar cayrintu ku duulay Oo nin doorka ka dila wallahi asi edab inta yeesheen ay si fiican mataqaanay ay u sacbinayeen. Intaas markay marayso, waxaan rabaa sababta ninkan Liibaana loogu diidan yahay madaxweynenimada maxay tahay, walaalayaalo? Sababta loogu diidan yahay maxay tahay? Su-aala idin weydiiyey. Waa dulmi. Xasan Sheekh Maxamuud naftarkiisa waxaa lahay: niman yahow, oday Xasanow, annagu Jowhar baan isku haysanaa, inaan kala baxnana waa rabnaa. Habar Gidir keligeed dhexdeeda is haysato oo istubidiina warkeeda kuma jirno. Inaan Abgaal badda ku shubno iyo inuu annaga Etoobiya nagu shubo, labada mid waa wax raagana rag kuma samaan la yidhi. Xasan Sheekh oo Habar Gidirtan qaadilu dariiqiinta kasoo dhammaaw, kasoo dhammaaw, kubaddan Jowhar annaga noo dhex dhig. Annaga go-aankayna waa ina Abgaal badaa ka xageysay aan ku dhex shubno oo galo biyaha, iyo inuu annaga Etoobiya nagu shubo oo Jigjigana lagu soo dhaweeyo. Macnaha haddii la diriraya si raganimaha loo diriraa, caraaf iyo waxa waaye sidii dumarkii in laysqaqaniine iyo waxaas annaga shaqadayna maaha. Shaqadayna waxay tahay meesha in bugta layska geliyo. Habar Gidirtu markay qof hadlaa arkaan xoogaa hadda community-sida arkaaho xaniye isku yeelaan. War shalayna Majeerteena idin gumaysan jira, haddaanu 2022 ane Farmaajaa ninkiina musharaxa maxkamad keenaasoo gacan ka jaban Guriceel laba mar laydinkugu yimid iyo Dhuusamareeb. Haddaa laandheeritiin horta markaasaa laydin arkaa. Idaacad samey, dadkana ka caay, beenna sheeg, taariikhanad lahayna sheego. Laakiin markay dagaal tahay asoo sidaysanahayna gacantu sidaysantoo fadhiyo 12 ninoo cayra meel kuma sheegtaan. Wallaahi oo bilahi otola meesha lagu duugay inaan cid ogeyn. Haddaa laandheeritiin markaas maxaa jawaab u bixi waysa? Haddaana Xasan Sheekh Maxamuuda ugu dambeeyo waaka guryaha idinka xoogayo oo aad miidiyaha joogteen ood heleen waana la soo barakiciyey. Horta marka laandheeraha iyo laangaabka meeshaasi ku kala cadyihin. Sideedaba afka iyo waxa laga sheega maaha. Maalinta ficilka ay joogto, maalinta ficilka joogtay dagaalka laandheeraha iyo laangaabka la kala yaqaana. Habargidir markay hadlaan waxay dhahaan: "Laandheeraan nahay, dagaal baan naqaanaa, taariikh dagaalaan leyna." Haddana mar walba oo midka gacanta sidaysantoo maxkamadda fadhiyo, midka habeen madow kabaha lagu duugo, midka cararo dirta iyo sheekhaasha ku dhex qaxo oo asiga. Marka horta taas anoon idin dhaafaynin, ano meeshaan waxaan usoo galay Habargidir iska buuqdo banaanbaxda, anugu inaan macnaha u jawaabo uma soo gelin, laakiin siyaasadda guud Galmudug waxaa haysto iyo Hirshabeelle waxaa haysto inaan update idinka siiyaan usoo galay. Marka Xawaadlihii Abgaal midkii raay lahaay waxay ka dambaysaa odagan suufiga oo maryaha xunahoo labada mar ninka Mariixaan ka qaxay, laakiin ninka Abgaal isku dhereerinayo ee aad Shakiir leedihiin. Aan rabaa inaan idiin sheego, Shakiir waa diida war Sacad. Marka midaan leh, Gaalkacyadiin iska jooga, Majeertiinkiin iskala dagaala, duurkiina ku jira waa qodob. Soo baxa walaalayaalow. Shalayba laba maalinoo buuqa ay ku dhammaatee Farmaajo aad laba mar uu dileen nimankan dila dilay wax ku leeyihiin. Meeshaana qabsada, afartiina sanana jooga. Haddii kale qolo guuni oo Hawiye ahaa jirto, Habargidir ahaa jirta, laakiin xaggaas iska degan noqda. Intaas anigu maalintii Xasan Sheekh Dhuusamareeb booqday, qaabka uu u qosalaayo markaad fiiriso, wax body language la yidhaaha jiree, ninka la yidhaha Qoorqoor nin wax meel ku ogow ahaa. Anu waxaan arki jiray nin kursi laga qaado, miidiyaha tago, iska qayliyo, iska buuqo oo dibad joog oo shoob bara miira, laakiin nin iska faraxsan haddana wuxuu meesha ku haysta laga qaatay, nin waa meel ku og waa. Midna waa laysku xantaaho, xanna maahanoo markaad fiiriso xaqiiqi buu dhowda. Waxaa la yidhi Sacadku hadday intii Muqdisho ka yimaadeen Gaalkacyo u socdaan, jidka markay Gelinsoor tagaanay ka leexdaan, Gudun laba maya, Gudun labay ka leexdaan, Gelinsoorna waa kasoo dhacaan. Weligiis qof saxda waxaa la yidhi Cadaado ma dhac marin halka magaalo. Cayrka markay dhaafaan hore kasoo dhacaan. Dad badanaa yidhi haddaa khaymayne weligeyna sacadahoo magac lahoo Cadaado jooga ma arag. Marka xurguf horo oo Sacdii Saleemaanuna waa jirtaa. Cayrka asagu macno ma lahan. Cayr ama calooshaa la yidhahdaa. Cayr waa iska caado qaatayaal, meel walba waa joogaan.
Shabeellada Hoose haddaad tagta xamaaliya ka yihiin. Horumarka iyo qadiyadani, wallahi inaan been idiin sheegayn, Abgaal iyo Xawaadlay kala mid yihiin. Horey u dhaqaaq male. Magaaladan hadda 2016 lala laba qof iyo hal dameera ku noolaay. Maantana Dubay Afrikada nin kaloo xagga ka yimid oo ayaga geeska xagga ka yimid maga ayagu awal waa joogaan. Marka xoogaa horumar ma laha. Macnaha dadku horumarkooda anugu macal Xawaadlaha baa sheegay. Hadda Beledweyne, magaalada ugu caansan Soomaaliya, ugu weyn marka la yiraahdo Muqdisho laga soo tago, si u taalo waa aragteen gudaheeda Soomaaliya meel dedegan yahay looma maleeyo. Macnaha mogta Jowhar kaba sii daranba, Beledweynaba New York noqonaysaba haddaad aragto Jowhar. Dhuusamareebtuna nala mid ay ahayd xoogaa qole isla nidaamka ku roon isla Habarkida dhexdeeda soo baxda. Marka horta culays inuu meeshaan ka jiro waxaad ku ogaanaysaa Sacadku Cadaadana ma dhex maro, Saleemaan inay kursi kala wareegaanna way rabaan. Baasha waa kaftanku waa furan yahay. Marka Xasan Sheekh waxaan leenahay, warniyow, ciddii isku caano shubayso iyo ciddii xoog wax ku qaadanaysa ka dhex bax, ama waxa xayaato ku sameeyo dadka dil. Dadkan shalay nin baa dili jira, qolo kaloo ahaa idibna waa lahaa. Cabdiraxmaan Shukuuran tusaale kugu soo qaatay dagaalkii Guriceel iyo Dhuusamareebaan tusaale kugu soo qaatay. Dadku waa joogeen, waa soo wada taagnayn. Isla taleefankaan hadda idinkala hadla, xilli hore maan, taariikh hore maan. Dad markaas kadib dhasho loo sheegaa ma jiro, qof walba waa joogay. Marka aad iyo aad baa idin salaamaya, habeenku idin wacnaado. Marka Shakiir maxkamad aanba aaduu taagan yahay. Marka meeshaasaanba horta sahlanaynba dhibaa ka soo socoto, laakiin Daaroodku dhibka Hawiye dhexdiisa waxay ku xalli jireen xoog. Fariintaas marka Xasan Sheekhaan u diraayo, war dadkan jenaraal laga dili jiray, meydkana waa duuga jireen, siyaasiyiina laga soo qaban jiray, maxkamadda la keeni jiray, waxa waaye loo eray qabsan jireene. Xasanoo tuugma tuugmay Salaax haddaad ku dayaysid, adiga daba kaa dadamaan, laakiin dadkaanu qabiitigay wax ku leeyihin.